Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shahaadooyin siiyey guddigii ka soo shaqeeyey 1da Luulyo ee magaalada Muqdisho lagu qabtay. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Laylo Cabdi Maxamed.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafladda casho sharaf ah oo lagu maamuusayo 1da Luulyo ugu sameeyey xarunta madaxtooyada xubnaha labada gole ee dowladda, taliyayaasha ciidamada iyo diblomaasiyiin ka tirsan wadamada caalamka. Intii ay socotay munaasabadda ayaa madaxweynuhu waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey guddiyadii kala duwanaa ee ka qayb qaatay isku dabaridkii munaasabadda toddobaadka xorriyadda Soomaaliya oo soo bilowday 26-kii Juun. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga mahad celiyey guddigii diyaarinta munaasabadaha maalmaha xorriyadda Soomaaliya shaqadii wanaagsaneed ee ay u qabteen shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo diblomaasiyiinta walaalaha ah ee dalka Soomaaliya jooga ee ka wakiilka ah dalalka aan walaalaha nahay ee xafladda nagala soo qayb galay. Sidoo kale golaha wasiirada oo prime ministerku u weyn yahay, guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha golaha adeega garsoorka ee hadda jira, iyo sidoo kale guddiga joogtada ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhammaantiin ciid wanaagsan. Wixii hadalla iyo maxaanku kelmado munaasabadda ku habboonaa hore ayaan isu soo niri. Caawa waxay ahayd caawa afur iyo casho basay ahayd, war kale ma jiro, sheekadu waa furan tahay, farxadduna waa noo socotaa, waa mahadsantii.
Xubnaha shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey xafladda waxaa qayb ka ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indhe Qarshe, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sareeye Guuto Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharma Arke, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah Maxamed Cumar Carte iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Caydiid Cabdilaahi Ilka Xanaf. Leyla Cabdi Maxamed, SBC TV, Muqdisho.